Adduunyadu waa masalo, noloshu waa milaybacayn, maantiyo shalay baa isxigaa. Abwaan Daahagaas, Guddoomiye Xinif, Saare Halgan, Cabdicasiis Cagaweyne, Mustafa Qodax iyo taageerayaal badan iyo xubno muhiim ahaa oo ku jiray xusbiga Kulmiye ayaa tahniyadda madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi barahooda bulshada qaybaha ay gaarka u leeyihiin hawada soo mariyey 12kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaynu ku horrayn doonnaa Abwaan Daahagaas. Ugu horrayn ku soo dhowow daawashada muuqaalka jananka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad ku soo biirto ka mid ahaanta bahda Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.
Daahagaas, guddoomiyaha Dayaxbaan, waa nin si weyn looga garanayo gudaha Somaliland, kaasoo ku sifoobay inuu mar walba u janjeedhay dhanka xukuumadda iyo xusbi xaakinka talada Somaliland hayay ee Kulmiye. Wuxuu u sameeyey madaxweynaha hadda talada lagala wareegi doono ee Muuse Biixi heese kala duwan oo uu ku ammaanayo iyo qaar kale oo uu kaga soo horjeedo cidda isaga ka soo horjeeddaa. Waxaynu soo qaadan karnaaba heestii ahayd 100 gabay haddii ay tirshaan heese badan oohin burjigiisu wuu adag yahoo Muuse bixi maayo. Laakiin sidii Daaha wuxu malaynayey wuxuma dhicin, qadarka iyo nasiibkuna uma qornayn siduu abwaanku u sii arkayey xaaladda. Kubadduna waa barcad iyo barmadow, guushuna lamay dhalaninaba. Laakiin shacabka reer Somaliland waxa ay ka siman yihiin inay gacmaha isqabsadaan marka uu dhammaado tartanka loogu jiro wambarka ugu sarreeya dalka iyo mabaadi'da dhexdooda yaalla marka lagu kala baxo in loo jihaysto dhaqaajinta iyo socodsiinta Somaliland. Tanina waa tu ay kaga fedilan yihiin ummadda geeska ku nool. Aynu ku horraynay Daahagaas muxuu ka yidhi? Waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal kooban, wuxuuna ku bilaabay sidan: Waxaan ku faraxsanahay halganka iyo dagaalka aan u galay xusbigii aan taageeri jiray, anoo si kastaba lay baayacay, laakiin ku adkaystay xusbigaygii. Waanse qirayaa in lanaga adkaaday tartankii, inkastoo qarankoo dhammi guulaystay. Ma ihi qof ciil qaba oo nacayb iyo xiqdi ku jiro. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qabatay, adeero. In yaroo kaftana ragaanu ishaynay oo aan ogahay anoo ka soo horjeeday Ciro oo la dagaalamay, haddana ku darso anaa kursiga saaray Ciro. Nimaan codba siinin baa aniga iigu hanjabaya Waddani baan ahay. Walaalkay Cabdiraxmaan Caydiid oday, waxaad heshay anna waan helee, hambalyadu adiga gaar kuuma aha. Taasoo muujinaysay Daahagaas in bilowga guushaba asxaabtiisii fanka ee ay ahaayeen bahwadaagta suugaanta qaarkood ay u sheegteen libintani inay tahay mid ay iyagu iska leeyihiin, maadaamuu isagu ka soo jeeday safka kale. Dulucda iyo ujeedka qoraalku waa inuu hambalyana diro, sheegana inuu mabdi'iisii hore ku adkaystay, taasna ay tahay go'aan isaga shakhsiyaddiisa geesinimo u leh. Dhanka kale hambalyadu ay tahay wax reer Somaliland. Intaas ayaanu Daahagaas ku soo koobay qoraalkiisa. Dhanka kale, Xinif oo ah guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland, kaasoo xukuumadda Kulmiye si weyn ugu jiray, inkastuu ahaaba kaadiriintii xusbiga Kulmiye la soo googo'ay, ayaa isaguna bartiisa Facebook ee gaarka hambalyo hawada ugu soo mariyey musharaxa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaanu sheegay in uu ku faraxsan yahay istina ay tahay miduu xaqu lahaa, isaguna uu qirayo, si weynna ugu faraxsan yahay. Waxa uu Ilaahay ugu baryey inuu xilka ku asturo madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sahra Halgan, gabadh da'yaraanteedii kaga soo muuqatay goobihii halganka, Sahra waxay si weyn u hambaliyeysay madaxweynaha la doortay ee qaranka Somaliland. Dhanka kale waxay dardaaran huwan in la ilaashado nabadda iyo waxwadala'aanta reer Somaliland u dirtay bulshada reer Somaliland. Mustafa Qodax, guddoomiyihii kaambeynka gobolka Maroodi Jeex, kaasoo si weyn uga dhex ololeeyey bulshada reer Hargeysa iyo guud ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex, isagoo codu doonayey xusbiga Kulmiye, markan waxa uu hambalyo hawada u mariyey madaxweynaha la doortay ee Ciro. Dhanka kale waxa uu dardaaran qoto dheer siiyey taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo la arkayay habeenadii ugu dambeeyey dhallinyaro Aan caqligoodu aad u fadhiyin oo soo qaadanayay calanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaanay noqonin mucaarad xun, laakiin ay noqdaan mucaarad wanaagsan, dadka iyo dalkuna gacmaha isqabsadaan. Cabdicasiis Cagaweyne oo isagu horeba u sheegay inuu hambalyeyn doono Ciro, noqonna doono qofka koowaad ee hambalyeyn doona, ayaa hawada soo mariyey hambaliyo diiran. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu gaadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, tanina ay tahay guul qarankoo dhani wada leeyihiin ee aanay ahayn guul qaranku kale leeyahay. Wuxuu sheegay inuu la shaqayn doono xukuumadda cusub ee la doortay iyo hoggaankeedaba. Ilaahayna wuxuu ga beryey inuu xilka ku asturo Cabdiraxmaan iyo hoggaanka uu dooran doonaba. Sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano si weyn u taageeri jiray xusbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaa qaar ka mida kaadiriintii xusbiga Kulmiye, ayaa iyaguna hawada u soo mariyey madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Markan hambalyada xusbiga Kulmiye keliya waxaa la odhan karaa waxa ka maqan Cabdinaasir Xasan Buuni, Wasiir Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha oo isagu ku ammaanan hannaanka doorashooyinka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana la filayaa wuxuu ka odhan doono guusha uu ka gaadhay ninkii isaga ka soo horjeeday ee la tartamay ee reer Somaliland. Inkastoo madaxweynaha hadalkiisu keliya ku beegan yahay maalinta xil wareejinta, haddana markaad eegto Cabdiraxmaan dadka hambalyeynaya, waxaynu odhan karnaa markaaynu ka baxno ummadda kale, Kulmiye waxa dhimanun Buuni, Kaahin iyo Biixi. Tani waa Sahra Halgan, waa marwadii aan xagga hore idinka sheegay oo iyadoo afkeeda kaga hadlaysaa xaaladihii aan xoogaaga idinka ifiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Doorashadiina way noo soo dhammaatay, si khayr lay noogu soo dhammaatay. Horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka sida sharafta iyo karaamadii ku jirto, iyadoo caqabad waliba lasoo kulantay, u adkaystay, u dhabaradaygay, ayaan aad u hambalyeynayaa oon leeyahay mar walba guushu waa agtaada, waayo waxaad og tahay waxa dalkan iyo dadkanba loo soo maray iyo qarannimadanba ayaad ogtahay. Waan idin hambalyeynayaa adiga iyo intii kula shaqaynaysay, kula mabda ahayd, intii kaa shaqaynaysayna dee iyadaa maxay ahayday maanta dareemaysaa, maxay ahayday wixii ay gashay waa hawl iyada u taalla. Mudane madaxweyne, aad baan kuu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay dadkaagu way kuu ogyihiin, shacabkaagii baanu nahay. Kolleyba waxaanu nahay dadka aan hoos u hoganayne qarankani muhiimu yahay ayaanu nahay. Dadkayga, maxay ahayde, Somaliland waxaan leeyahay nin walba guushu waa agtiisa, waayo waxa inagu qaaliya waa Somaliland. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, go'aan adag oo maxay ahayde muhiima oo qarankanu muhiima oo aad adiguba tiri waan ku gowracanahay ayaad qaadatay, waana kugu hambalyeynayaa. Aad baad u mahadsan tahay intii aad dalka soo xukumaysay, horumarkaad gaadhsiisay dalkana nin weliba wuu ogyahay, iyo qarankan halkaad ka keentay aad ka soo saartay. Caqabad wal oo la soo gudboonaatay ama marxalad wal oo la soo gudboonaatayba waxaa uga qiimo badnaatay qaranka. Qarankaas imika maanta adduunyada waa laga hadalhayaa, marka waxaa inaynu hoos u dhigna maaha. Aad baan madaxweyne kuu hambalyeynayaa sidaa sharafta leh eed nagu hogaamisay, annagoo shacabkaagiyana sidaa aad nagu hogaamisay baanu qarankaa u ilaalinaynaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha helay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa weeyaan dee xisbi keliyaatuun uma tiidin, maxay ahayday, madaxweyne ummadda Somaliland ama waa la badiya ama waa lagaa badinaya. Adduunyada ayaa duliya daabaca. Waad badiseen, waanan idin hambalyeynaynaa. Annagu kolleyba qarankanaa noo muhiima, qarankanaan wax ku nahay, qarankan la'aantii waxba ma nihin, taasaa noo muhiima. Dadkaygana waxaan leeyahay haddii lagaa badiyey kubaddu waa caddaan iyo madow. Waxa weeyaan innaga tana inoo muhiima. Hadda Jigjiga Yar baan dhex maray, waad arkaysaan, Jigjiga Yar baan dhex marayaa, halkaan ku dhalannay baanu dhex maraynaa. Tanaa inoo muhiima innaga dadkaygo. Cadha waxa ma tarto, qarankana inoo muhiima. Inagu qarankaas nabadiisa iyo wanaagiisa ayaa xili naga saaran yahay. Dee Xisbiga soo baxay, maxay ahayde, madaxweynenimada ku guuleystayna, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan hambalyeynayaa. Dee shacabkii ku xidhnaana waa guuleysateen, laakiin waxay naga dhexaysa Somaliland. Somaliland sidii loo wada ilaashan lahaa, annagu kolleyba ma nihin kuwo qoryo qaadanayo, buur korayo, meel tegaya. Annagu tanaanu ku dhalanay, nabadaasaanu ku dhalanay, nabadaasaanu ku kornay, taasaa ubadkayagu jecel yihiin, taasaanu wax ku dhisanay, taasaanu ku dhaqanay. Hambalya baanu idin leenay. Dee wakaa barbarkay ka baxday bale waa bakayla qaleen.